الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب هذا كان باب باب في أن الأمر amarku yadullu inuu tusinaya ayuu u baab yahay calaa ijzaa'i alma'muuri bih, kii la amray oo ugudidiisa weye, kii la amray ugudidiisa weye. Macnaha wixii lais amray wax layska dalbay weeye, dalabkii marka inuu kaa dhacay oo kii la amrayna uu maaragtay u guday dalabkaasi, takliiftii ku saarneedna ay kaa dhacday, amarka inuu tusinayo ayuu baab yahay wey. Ay fii suquudi dalabi wey, ijzaau lma'muuri bihi ay fii suquudi dalab baa loo jeeda. Alijzaau fi sharci yufasaru bitafsiirayni watanu ku leeyahay shayga kuu gudahayo, axaduhumaa xusuulu limtithaali bih, wathaanina suquudu lqadaa'i, qadaha inuu kaa dhacayo weeye, oo wixii wax adiga lagugu leeyahay oo soo gud lagu leeyahay san ahayn wey. Waclam ogow buu kuri sheekha annahu shaaniye idaa amara Allahu ilaahay haddii uu amro tacaalaa kor ahaaye bificlin ficil hadduu ilaahay amro, lam yakhlu kama khaali noqonayo alma'muuru qofka la amrayo, imaa an yafcala inuu falo alma'muura bih shaygii las amray inuu falo, cala alwajhi wejkiina uu ku falo, wejkii aladii wejkaasoo tanaawaluhu alamru amarka uu qaadanayo wey, ow yaziidu ow an yaziida inuu ka siyaadiyo calaa maa tanaawalahu alamru, ow yanqusa inuu ka nuqsaamiyo, wax ka dhexeeya male weeye. Jele masaajid kitaab baa laga akriya, waad og tahay, furihii waad la maqan tahay, maxaa dhacay? Wuxuu yihi sheekha, Ilaahay haddii uu amro amar, qofkii la amray, ma'muurka waa qofkii la amray weeye, saddex shay unbuu udhexeeyaa, saddex shay midkood unbuu ku sugan yahay: inuu qofkii sameeyo wixii la amray, shaygii la amray ee ma'muuru bihiga ah inuu sameeyo, amarka intuu qaadanayay bese uu sameeyo, min gayri ziyaadatin walaa naqsin, intuu amarka qaadanayo un uu la yimaado, iyo inuu ziyaadiyo oo intuu amarka qaadanayay uu ka ziyaadiyo, iyo inuu ka yareeyo. Saddexdaa qaybood wey, saddexdaa mid unbay noqonaysaa. Mathalan haddii hadda hala rukuucaa la yidhi salaada, farkacuu maca araakiciina baa la yidhi, rukuuca amarka intuu qaadanayo subxaana Allah, subxaana Allah inta la yidhaahdo qadarkeeda wey, ama subxaana rabbiya alcadiimi hal mar inta la yidhaahdo, amarka wujuubka, amarka intuu qaadanaya waa intaa wujuubka. Hadduu rukuucsanaado subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiimi hal mar intii laga yidhaahdo, qofkaa wuxuu la yimid amarka intuu qaadanayay buu la yimid. Hadduu ka ziyaadiyo oo saddex jeer iyo shan jeer iyo lix jeer subxaan Allah intii laga yidhaahdo iska rukuucsanaadana, intuu amarka wujuubka qaadanayay wuu ka ziyaadiyey.
Haddii subxaana Allahi qadarkeeda uu ka yareeyana, intuu amarka qaadanayay ka yar ayuu la yimid ficilkii. Maxay kala yihiin marka saddexdaas? Maxay kala yihiin weeye? U fiirsa markaa. Waclam, ogow, annahu shaaniya idaa amara Allahu tacaala, Ilaahay hadduu amro weeye, bificlin, ficil in la sameeyo, ficilkaa ha la sameeyo, Ilaahay hadduu amro, lam yakhlu haddaba alma'muuru, qofka la amraya, khaali kama aha, ima an yafcala, inuu samaynayo, alma'muura bihi, shaygii la amray, shaygii la amray baa la sida rukuuc haddaan ka hadalnay oo kaleeto wey. Alma'muura bihi inuu sameeyey cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, wejkii uu amarka qaadanayey, intuu amarka ka qaadanayay inuu sameeyo, aw yaziida, inuu ziyaadiyo, calaa maakii uu ka ziyaadiyo, tanaawalahu alamru, amarka uu qaadanayay inuu ka ziyaado, ka badsho, oo yanqusa, inuu ka nuqsaamiyo. Saddexdan wey. Maxay kala yihiin? Fiiri haddaba. Fa in facala, qofkii hadduu sameeyo oo ma'muurka ahaa, qofka ma'muur baa la yidhaahdaa, ficilka lais amrayna ma'muuru bihi baa la yidhaahdaa, shaaricuna aamirkii weeye. Marka fa in facala, haddii uu sameeyo qofkii ma'muurka ahaa, cala alwajhi, wej hadduu sameeyo, wejkii korkii hadduu ku sameeyo, alladii wejkaasoo tanaawalahu lamru, amarka u qaadanayo, ajza'ahu, qofkaa waxaa u gudahaya, daalika, ficilkaa uu sameeyey, bimujaradi alamri, amarka mujaradkiisu yuu ugu gudahayaa wey, waa u gudahayaa wey. Masalan rukuuc baa la is amray, rukuucii wuxuu kula yimid biqadri subxaana Allah buu kula yimid, waa u gudahayaa bas. Markii horena dee amarka ka sii horreeya waa la is amray mugta, isna waa la yimid, rukuucaas waa u gudahayaa, hadalna kama taagna kaas. Maxaa yeelay ma'muurkii iyo waxaa iswaafaqay oo la sameeyey, waaba la sameeyey cala alwajhi aladii tanaawalahu alamr, wejkii amarka uu qaadanayeyna waa u sameeyey bilaa ziyaada walaa naqsin, kaasi waa u gudahaya. Wa qaala bacdu almuctasilati, muctasilada qaarkeed baa waxay yidhaaheen, alamru, amarku, laa yadullu, kuma tusinayo, cala alijzaa'i, u guditaan kuma tusinayo, bal yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, alijzaa'u, guditaanku, ilaa daliilin aakhara, daliil kaluu u baahan yahay. Wa haadaa khada'un. Muctasila warkeeda dee weligiis khada un buu ahaanaya, soo mogid? Aha, waxay yidhaahdeen muctasilada oo dhan maaha, qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen amarku kuma tusinahaya u guditaan iyo kaaftoomid shaygii markii la sameeyo inuu gudahayo, oo qofkani waajibkii la amray, amarkii cuhdadiisa, cuhdana waa la yidhaahdaa qofkii ka baxay oo qofkii ma aragtay takliiftii saarneedna ay ka dhacayso, oo dalabkii saarnaa qofkan inuu ka dhacahayo, waxaa dhan isku macnee. Waka alijzaau suquudu dalabi, waxaa weeyaane suquudu takliif, wixii oo dhan amar kuma tusinaya ay leeyihiin wey, kuma tusinayo wey. Wejkii loogu talagalay ha u sameey ama u samaynin, kani waa khada buuri, gef wey. Wa qaala bacdu almuctasilati, waxay yidhaahdeen alamru, amarku, laa yadullu, ma tusinayo, cala alijzaa'i, ijzaaha kuma tusinayo inuu u guday oo qofkani wixii laga rabay ay ka dhaceen, takliiftii la saaray ay ka dhacday, waka amarku kuma tusinaayo, saasay yidhaahdeen weeye. Bale yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, alijzaa'u, guditaanka wuxuu u baahan yahay, ilaa daliilin aakhara, daliil kale ayuu u baahan yahay oo haddana caddaynaya qofkani dalabkii laga dalbay, amarkii la saaray inuu u guday in kale, daliil kale oo caddaynaya u baahanta, daliil kale u baahan yahay. Sidaasay yidhaahdeen weeye. Wahaadaa kani khada'un, gef wey. Maxaa gefkiisu maxaa caddaynaya? Fiiri, liannahu, maxaa yeelay, waka liannahu lianna alma'muura dheh, ninkani la amray, ninkaani la amray waxaa samee la yidhi, Salaadii tuka layidhi, rukuuc layidhi, ama sujuud layidhi, ama soon layidhi, qofka la amraa ma'muur la yidhaahdaa, liannahu ma'muurkii qad facala wuu falay alma'muura bihi, shaygii la amray wuuba sameeyeyba, cala alwajhi, wejkii korkiisuuna ku sameeyey, alladii wejkaasoo tanaawalahu lamru, amarkuu qaadanayey. Soo markays qofkan waa la amray, wixii la amray buu sameeyey, weliba wejkii loo amray dushiisuna kula yimid. Marka in marka camalkii asagaa uu u gudi waayo wax caqliga keeni kara maaha. Ilaahay siduu kuu amray inaad wax oola timaado, wixiina aada samaysay, haddana kuuma gudaayo, xaggeed ka keeni marka? Yaa meelaad ka keeni ma jirto. Marka saasuu ku cilaynaya. Wahaadaa khatan wey, maxaa yeelay liannahu qad facala alma'muura bihi cala alwajhi aladii tanaawalahu lamr, lianna fawajaba, waxaa waajibaya an yacuuda qofkii ma'muurka ahaa inuu ahaado, an yacuuda inuu u laabto weeye, ilaa maa kii kaana ma'muurka uu ahaa caleyhi maaga dushii qabla alamri wey, amarka intaan lays amrin ka hor siduu ahaa inuu qofkii u laabto, waa kaa saasaa waajibaysa. Intaan lagu amrin ka hor seed ahayd baraa'atu dhima, sooma dimadaada beri bay ahayd, waxba korkaaga ma saarnayn, waxba ma'muur kumaadan ahayn, waxba laguma amrin. Amarka ka hor la sheegayaa, amarku saarnaa ma jiro, soo ma? Wixii markaad la timid amarka ka hor sidaad ahayd yaad ku noqonaysaa, sidii baad ahaanaysaa, wax korkaada ma jiraan markaas. Salaadii hala tukadaa layidhi, waa tukatay, waxba korkaadi maaha, ilaan salaadii waad la timid, wejkii baa noola timid. Hala soomaayo, waad soontay, soonkaas waa kaa dhacay. Amarka ka hor sidaan waxba kuu saarnayn, amarka ka hor eydimadaad haddana beri u tahay wey. Haddana tu kale hala gaaro, tan kale haddana amarkaa ku dul saaran, markaad gudato haddana waxba dushaada maha, waad gudatay, takliiftu way kaa dhacday, haluma jaro, saa ku socda. Marka muctasiladu waxay leedahay maya, daliil kale waa in la helaa inay takliiftii kaa dhacday in kale, ficilkii inuu kuu guday in kale, waa in daliil kale la helaa bay leedahay. Baatil wey. Faslun. Faama idaa zaada, martaasi waxay ahayd fain facala cala alwajhi aladii tanaawalahu lamru bay ahayd. Ziyaadadiina waa tan, hadduu wax ziyaadiyi ka war. Faslun. Faama idaa zaada, ninkii ma'muurka ahaa hadduu ziyaadiyo, cala alma'muuri bihi, kii la amray korkii hadduu ziyaadiyo, mithaal bian ya'murahu shaaricu, shaarica inuu amro weyhu qofka, birukuuci, rukuuc buu amray shaarica. Maanta Ilaahay weeye, Ilaahay rukuuc buu amray, farkacuu maca araakiciina baa lagu yidhi, waa lagu amray, soo maaha? Deedna fayaziida an yaziida bian yaziida wey, inuu ziyaadiyaba weeye, calaa maa kii uu ka ziyaadiyo, maagaasoo yaqacu uu ku dhacahayo calayhi korkii alismu, ismu rukuuc, rukuuca magaciisa waxa uu ku dhacahayo uu ka ziyaadiyey, saqada alfardu, faradkii waa dhacahayaa, canhu, can ilma'muuri, ma'muurkii uu ka dhacahayaa, biadnaa maa shaykan oogu hooseeyo oogu yar, yaqacu lismu calayhi, isimku dushiisa ku dhacay kan oogu yar weeyaan. Waziyaadatu, inta ziyaadada ana, calaa daalika, intaa ka ziyaadada ana, tadawucun, tadawuc weeye, sunno weeye, laa tadkhulu fi lamri, amarkii ma gelaysuu kuleeyahay, amarkii ma gelaysa. Mathalan baa rukuuc baa lis amray, shaarica maanta rukuuc buu amray, soo ma? Rukuuca inta amarka uu qaadanayo waa intaan soo sheegnay, biqadri subxaana Allahi wey, intaa inuu dumaaniin uu kula yimaado asagoo jilbaha asagoo rukuucsan wey. Intaa markuu dhameeyey waa intii amarka dee uu qabsaday ee waajibka ahayd weeye. Wuxuu ku leeyay waajibka intaasuu ku dhacay. Alla rukuuc soo amar ma ahayn? Amarku soo waajib ma ahayn?
Amar intaas waajibka intaasuu ku dhacay, wuu iska sii rukuucsanaaday, haddii ziyaado ku daray saddex jeer iyo shan jeer iyo 10 jeer hadduu rabo, subxaana rabbiya alcadiimi wuu sii waday. Intaa dambe oo ziyaadada ah tadawuc wey, sunno wey. Marka rukuucii ayaa laba loo kala qaybinayaa: qayb farad ah oo waajib ah iyo qayb tadawuc ah. Waka arrimaha de fiqiga ka hadli jiri ma arrin fiqi maaha, arrimo usuuliyiinta wey. Ilaan amarku waa la is amraye, amarna asalkiisa waajib weeye. Tanna hadda shakiba kuma jire, hala rukuuco inay waajib tahay oo min arkaani salaati ay tahay shaki kuma jira. Amarkani waa waajib. Waajibka marka rukuucii oo dhan hadduu maanta maaragtay 10 daqiiqo uu rukuucsanaado, kulli waajib miya mise qaaraa waajiba qaarna waa sunno? Jamhuurtu waxay ku leeyihiin inta magaca ismu rukuuci ku dhacayso amarka intaasuu qabsanaya. Amarka shaarica Ilaahay hal rukuucuu yidhi, aqalka aqalu rukuuci muxuu yahay? Biqadri subxana Allahi, soo maha? Waajibka intaasuu qabsanaya. Dhag inta ziyaadada ana sunno wey, adi aad ziyaadsatay wey, adaa ziyaadsaday, waaba kala xadaysan yihiinba saana lagu leeyahay wey. Wasujuudu kadalika, sujuudu waa saas oo kaleeto. Ictidaalka saas oo kaleeto. Anagu nala socday, acuudu billaah wagaadha aha. Waziyaadatu dalika tadawucun weeye. Soo arki maysid, inta waa ziyaada qolaa khilaafsan. Marka fa amaa idaa zaada, haddii uu ziyaadsho cala alma'muuri bihi, intii lays amray, mathalan bian yaamurahu shaaricu, shaarica inuu amraba weeye, birukuuci, qofkii Ilaahay rukuuc buu amray, tusaale weygowde, fayaziida, deedna uu ziyaadiyey, calaa maa kiibuu ka ziyaadiyey, maagaasoo calaa maa qadar wey, macnaha qadar buu ka ziyaadiyey, qadarkaasoo yaqacu uu ku dhacahayo calayhi maa korkiisa alismu ey ismu rukuuci, rukuuca magaciisa inta uu ku dhacayo ku rumoobahayo waa aqalka dee, waad garanaysaa. Waka aqalkaasi waka wax ka ziyaadsan waka ayuu ziyaadiyey. Saqada alfardu, horta faradkii waa dhacayaa canhu, qofkii maamuurka ahaa faradkii waa ka dhacayaa, faradkii madluubka ahaa ee ninkani lagu kalifay ee laga dalbahayey waa ka dhacahayaa. Muxuu ku dhacayaa? Biadnaa maa shaykan oogu yar, maagaasoo yaqacu calayhi ismu, isimka rukuuc intuu ku dhacaya inta ugu yar ayuu ku dhacayaa faradka. Ismu rukuuc intuu ku dhacayana waan soo marnay hadee, waxaa way biqadri subxaana Allahi wey. Intaas hadduu sameeyey faradkii waa dhacay. Farad hadduu dhacay maxaa meesha yaal marka? Sunno unbaa soo hartay, wax kaloo meesha yaal ma jiraan. Wagaadhe waziyaadatu calaa dalika, intaa waxaa ka ziyaadsanna tadawucun weeye, waa sunna. Tadawucaasoo laa tadkhulu fi lamri, tadawucaasoo fiiri, laa tadkhulu fi lamri, amarka baan gelaynin wey. Waxaa lagu amrayba kuma jiraan intaan ziyaadada ah. Amarka intii horan bay ku dhacday biqadri subxana Allahi, soo maha? Waka intan kale waa sunno, amarkaba maba hoosgelahayaanba. Adigun baa iska ziyaadsatay, khayrun baa iska badsatay wey. Waad ogaatay haddii Ramadaan soom baa lagu yidhi, Ramadaankii baa bishii dhammaatay, haddaad bishii kale dambe iska wadato oo tan kale iska sii wadato, tadawuc sooma waxaas oo dhan. Amarkii la yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, amarkaasi sunnadaa ma hoosgelayso. Amarkaasi wuxuu ku haray bisha Ramadaan buu ku haray. Rukuucana saas weeye, rukuuc lagu yidhi waxay ku har amarkaas wuxuu ku dhammaanayaa biqadri subxaana Allahi. Waxaan kaloo ziyaadada waa iska sunno tadawuc wey. Ujeedada intaas wey. Ninkii wax ziyaadiyana Xukunkaasaad ku xambaaraysaa meel kasta oo ziyaado ah, taasaad ku xambaaraysaa. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaar waxay yidhaahdeen, aljamiicu dhammaan waajibun weeye, waajibka oo daakhilun galahaya wey fi lamri, amarka galahaya. Sheekha wuxuu yidhi wahaadaa baatilun, kii hore khada weeye awlalaha kanaab ka daray, waa baatilba eber, aha, eber weeyaa liri wey. Oo qoladan waxay leeyihiin rukuucii dheeree baa lagu yidhi, yaa waa dheeraysay, haddaad rabto 20 daqiiqaad rukuucsanayd, kulli waa waajib. Oo waxay ku doodahayaan xaggee lagu kala xadeeyey? Halla rukuuco unbaa la yidhi, hal rukuuc umaad rukuucdaye, waajibku xaggee buu ku eg yahay? Sunnadu xaggee ka bilaabanaysaa? Wax kala xadaysan maba aragna annaga, waxay hal rukuuc unbayba isku yihiin, goormee la kala sohdimeeyo la kala jarjaray? Hal rukuuc unbayba isku yihiinba. Marka kulli rukuuc haddii la dheereeyo haddii la gaabiyaba waajib weeye, maxaa samaysay oo dhan. Hadalkan waa baatil buuy, isagaa caddayn doona wey. Maxaa yeelay liannamaa zaada, baatilku ku tusin rabaa, lianna maa zaada wixii ziyaade cala alismi ay ismu rukuuci, rukuuca magaciisa intii ku rumoobaysay biqadri subxaana Allahi soo mahayn, intaa inta ka ziyaadsan yajuusu waxaa u bannaan lahu ninka ma'muurka ah tarkuhu inuu ka tagaa u bannaan cala alidlaaqi. Waajib in laga taga mu bannaanta. Marka inuu intuu iska gaabsado rukuuci biqadri subxaana Allahi markuu yidhaahdaba uu kaco tooso ayaa u bannaan buu yidhi. Marka kulli dheer rukuucii oo dhan dheeraaday hadduu waajib wada yahay, waajib in laga tagana ma bannaanaateen, soo ma? Waa kaa taasaa ku tusinaysa uu yidhi waxaan inay baatil yihiin weeyaan. Hadday waajib tahay in laga taga ma bannaanaateen. Waajib salaad dhexdeeda in lala yimaado baa waajib ahaan lahaa, soo ma? Saas wey. Waa ka haddaba lianna maa zaada cala alismi, ismu rukuuc baa loo jeedaa, rukuucu magaciisa intii uu ku dhacahayo oo wixii ka ziyaadsan inta kale weeye, subxaana Allahi qadarkeeda wixii ka badan weeye. Yajuusu lahu qofka ma'muurka waxaa u bannaan raakica tarkuhu inuu isaga tagaa u bannaan cala alidlaaqi, gebi ahaanba ayadoon waxba la kala tafsiilinin, cala alidlaaqi way bannaan tahay. Subxaana Allahi intaad tidhaaho inaad iska toosto way ku bannaan tahay, way ku bannaan tahay weeye. Marka mar haddii in laga taga ay bannaanaatay, waajibnimo meeshay ku dhamaatay. Fa idaa facalahu den hadduu sameeyo, fiiri, intii ma'muurka ahayd ayuu sameeyey oo isimka rukuucu ku dhacahayay, waka inta hadduu sameeyo lam yakun waajiban, inta dambe oo soo hartay waajib ma ahaanaysuu ku yidhi, ka saa'iri nawaafili, sunnooyinka kaleba la mid ah. Aka waajib walbaba intuu magaciisa ku dhacahayo keliya uga waxaan hadda rukuucu soo qaataye, adi rukuucu keliya inaad kor taagnan ha u malaynin, waajib kastoo lis amray ka qiyaaso, waka inta ugu yar unba waajib ku dhacahayaa, wixii soo haray waka lam yakun waajiban, waajib ma noqonaya, ka saa'iri nawaafili, sunnooyinka la mid ah, sunnooyin kaleba la mid weeye. Waa la iska dayn karaaye. Faslun fasilun, hada kani fasilun. Haddana fa amaa idaa naqasa, haddana fiiri, fa amaa idaa naqasa haddii uu haddana nuqsaamiyo can ilma'muuri bihi, shaygii lis amray, nadarta waad fiirinaysaa. Markii hore buu yidhi ma og tahay shay haddii lais amro intuu waajibka qabsanayo ee uu qaadanayo qofka inuu kula yimaado, inuu ka ziyaadiyo, inuu ka nuqsaamo, soomahayn? Saddexdiiba saddex fasal buu kala dhigay. Waka marka hadda waxaan maraynaa wadaadkiiba amarkii intuu qabsanayay ka yar buu sameeyey maanta. Hala rukuuca la yidhi soo ma? Rukuuciiba naaqis waay, rukuuciiba waa naaqis. Faatixada ha la akriyaa la yidhi, salaada faatixada ruknu wey min arkaaniha ka mid ah, wuuba naaqisiyeyba, sujuuddii buu naaqisiyeyba, ataxiyaadkii buu naaqisiyey, salaamtii buu naaqisiyey, wax alle wixii lays amray un qayb ka mid ah ayuu naaqisiyeyba ninkii. Waa kan xukunkiisa.
Ee fa in naqasa haddii uu nuqsaamiyo minhu min alma'muuri bihi kan lays amray xaggii maa shay haddii uu nuqsaamiyo maago oo huwa asagabu shardun fii sixatihi. Waka shayga lays amray sixitaankiisaba, asaxitaankiisaba shardi u ah. Ilaa mogtahay waxyaabaha lays amraya waa dhowr qaybood. Shay lis amrayba, cibaadadan lis amrayba, shayga la nuqsaamiyey markii la fiiriyo cibaadada asaxitaankeeda kana shardi u ah. Cibaadada shardigeeda laga tegay maxaad ka warsanade? Maxaad ka warsan? Meesha wax yaalla ma leh. Waxyaabaha qaar lis amrayna cibaadadan inay asaxdo shardi uma aha, laakiin wax iska mustaxsanaad ah oo iska qurux oo sunno ah weeye. Haddii laga tagaba cibaadadii aan xumaanaynin wey. Isku waddo miyaa la marin karaa? Ya, isku waddo maaha. Haa, marka takbiirta Allahu akbar tan takbiiratu intiqaalaadkan lagu guurguurahayo iyo takbiirta salaada lagu gelahayo taxriimka ah, laba takbiirood bay isleeyihiin. Ilaahay xigmadiisa ma isku xugun ba? Haddaad aamusto isaga tagto Allah akbarta shib aad iska tiraahdo, salaadaada wataan, xataa sujuud sahwi male lagaama rabo. Takbiirat lintiqaal wax salaadaada nuqsaan oo soo gaaray ma jira. Xoogaa quruxdii takbiirtii umaad ka tagtay un. Taasna haddaadan ayadii macal shuruuddeedii waaweyneed aadan la imaanin, falasta fii shay, wax salaad oo ku jirtaba mabale. Saas oo kale wey maca, saas oo kale wey. Marka shaygan la nuqsaaminaya hadduu shardi marka horeba yahay, shardi hadduu yahay wey. Marka shardigan oo kale hadda wuxuu u jeedaa shardigii shardiga ahaa oo qabla alashyaai kii laiska rabay ah, ama kii muxuu ahaaye rukniga oo kaleeta ahaa oo fil ashyaai laiska rabay, waxaanoo dhan way soo wada gelhayaan, soo wada gelhayaan. Ilaa xagga fiqiga shardi waxaa la yidhaahdaa maa yudlabu qabla shuruuc, inta shayga la gudagelin wixii lagaa rabo, sida istijada oo kaleetiyo dahaarada iyo weysada iyo satrulcawla iyo istiqbaalu lqibla iyo waxaasoo dhan maxay yihiin shuruud asalaa. Waxaa lagaa rabaa qabla dukhuuli fi salaa baa lagaa rabaa. Haddana shuruudda waxaa lagaa sii rabaa maadaama kunta fi salaa, intaad salaada ku jirto oo dhan intii waa lagaa rabaa haddana. Ya shuruud saas weeye. Salaada ka horna, shayga ka horna waa lagaa rabaa, gudihiisna waa laga rabaa. Ama arkaanta maxaa weye? Arkaanta markaad shayga dhex gasho baa laga rabaa, ka horna lagaama rabo, kadibna lagaama rabo. Arkaanta shuruud marka saasay kala yihiin. Midda kale, shuruuddu juz salaada ka mid ah maaha. Salaadiina saasay ugu baahan tahay, dahaaradii iyo weysadii iyo wixii dhan, istiqbaalkii, satrul cawla, waxaasoo dhan juz salaada ka mid ah maaha, laakiin waa shardi. Arkaantu laakiin waa juz tiir ka mid ah wey, tiir salaadii ka mid ah wey. Oo haddii tiirkaasi la waayo salaaddii waa dumaysaa, gab eber waay, eber waay. Marka usuuliyiintii iyo meelahan kale marka waxaadan shuruuddii fiqiga aan ahayn bay shuruud ayagu isticmaalayaan. La soco. Mar arkaantii lafteeda hataa Fiqi waad ku arkaysa meelaha qaarkood, waka meesha arkaanta rugni la rabay iyo shuruuddu isticmaalahayaan, shuruuddu isticmaalahayaan. Waan ogaanay, ka soco. Xageen marayna? Wain naqasa miya? Fain naqasa hadduu nuqsaamo minhu min alma'muuri bih, shayga la is amray xaggii rukuuc waxaaba ka mid ah mathalan salaadii la is amrayba, waka maa shayba hadduu ka nuqsaamay maagaasoo huwa asagu shardun fii sixatihi, ma'muurkaba asaxitaankiisaba shardi u ah.
Wadaalika mithaali kasalaati, salaadiiba wey, bigayri qiraa'atin, salaadii oo la tukaday qiraa'a la'aan. Qiraa'adu maxay u tahay salaadda? Qiraa'adu salaad maxay u tahay? Rukni, soo ma? Hadda shardi buu ka cabirayaa, fiiri, shardi buu ka cabirahayaa. Marka ruknigii oo bismi shardi loo isticmaalayo inuu waad gartaa umalaynaya. Alqiraa'atu fi salaati ruknun laysat min shuruudi salaati, ka mid maaha qiraa'ada, bale waxaa weye ruknun min arkaani salaati wey. Haddana shuruuda lagu magacaabayaa isku meel isku dhinac unbay ujeedaa, waxba dhibaata male, haddana waxba dhibaato ah male weeye. Salaad baaba qira'a la'aan maanta la tukaday, lam yujzihu, uma gudayso wey qofkii asaga ahaa, qofkii maamuurka ahaa salaaddaa uma gudayso. Salaad ka dhacday takliifteedii dalabkeedii ka dhacay oon laga rabin ma noqonayso salaadaas, ma noqonayso wey. Ogow, mithaalka waa salaada, laakiin mithaaladu way badan yihiin. Adiga keligaa 100 waad daafin kartaa. Haa, wax saas oo kaleeta ah. Walam yadkhul, mana gelin, fi lamri, amarkuna ma gelin, saasuu ku leeyahay. Salaadaasi ninkaa uu tukaday wixii la amrayba ma ahaba, maxaa yeelay salaada la amray iqaamatu salaat baa la amray, salaadii oo la hagaajiyey oo la oogay maca arkaanihaa wa shuruudihaa baa la amray. Wuxuu la yimid maxay yihiin? Tii ayahayd lama imaanin. Sidaa daraaddeed ninkan ma tukanin wey waxa lagu jeedo. Wuxuu gelahayaa ninkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salli fa innaka lam tusalli, hordoo soo tuka, ma adan tukanina. Marka amarkii la amray ninkani ma gelin, maba samayninba, wax kaluu sameeyey, wax kaluu sameeyey. Ninbaa usuuli wuxuu ahaa ma aqaane, wuxuu yidhi baa la yidhi, islaamtan hadday faatixo akhriso way iga furan tahay buuri, hadday faatixo akhriso way iga furan tahay. Horey buu usoo ogaaday, markaasee mane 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 ka siisay. Dee waataas waan dhameeyey faatixada, waan dhameeyey bay tiri, waa akhriyay, ninkan waa ka furnahay. Culimaa loogu soo yeeray, waxaa la yidhi naagtan ma furna, maxaa yeele waxay akhrisay faatixada maaha, wax faatixadana u eg, faatixadana dheerer la eg, laakiin aan faatixaba ahayn yaa akhrisaa la yidhi. Marka waxaa loo daliishanayaa nebigu uu yidhi salli fa innaka lam tusalli baa la yidhi. Marka ninkii faatixada halleeyey ma tukan. Hadda ninka isaga ah musiibu salaatii la dhihi jiray wuxuu halleeyey waxay ahayd baa la yidhi dumaaniintay ahayd, dumaaniinta besuu ka tegey, dumaaniinta ninkii ka taga ma tukanin. Hadde salaaddii waad hallaysayoo lama dhihin mogta, maba tukanin baa waaba la anfiyeyba, wujuudkeedaaba la anfiyey. Marka saas weye. Sheekh had muxuu ku yidhi marka amarka asagaa maba gelinba qofka, wax ka dhacay iskaba dhaafe. Walam yadkhul fi lamri ma gelin, maxaa yeelay liannahu asaga ma'muurkiihi lam yaati lama imaanin bilma'muuri bih, shaygii la amray oo salaada ahaa, cala alwajhi wejkii kulama imaanin, alladii wejkaasoo umira bihi la amray ama amara shaaricu bihi uu amray, ma kula imaanin bade. Shayga haddii wejkii uu loogu talagalay aada kula imaan weydo, waka shaygii lamaadan imaanin, waxaad la imaatayna amarkii ma hoos tegahaya, waka amarki sidii kuu saaran yahay. Saa waa inaad ogaataa weeye, sidaa inaad ogaataa weeye. Dad oo arrimahaasi kusii dhedheeraanayana waad arkaysaayo, aada ugu sii dhedheeraanhayo oo haddee laxniga maaragtay wadaad xoogaa cilmulqira'aha iyo tajwiidka ku yar fiican oo hadda magaalooyinkan nagu dhow dhow jooga, yaa odayaal macallimiin ahoo de qaarkoodba maaragtay dhowr dugsi soo kiciyeen oo macallimiin waaweyn ah, ayaa wuxuu ku yidhi Salaad idinkama ansaxayso, salaad idinkama ansaxayso. Maxaa dhacay baa la yidhi, waxaad akrinaysaan qur-aan maahu dheh, qur-aanba maha waxaad akrinaysaan oo seen qur-aan u ahayn, ma annagoo 70 jiryaal oo sidaasoo intaasoo dugsi soo kicinay oo saasoo adiga waaba kaa qur-aan badan nahay yaalkiinuu yidhi. Waxaad akrinaysaan hadda haddii la qoro, haa, wuxuu yidhi, waxaad akrinaysaan idinkoo jinaabo qaba xataa waad akrin kartaan bure, idinkoo jinaabo qaba xataa waad akrin kartaan bure. Maxaa yeelay wuxuu qur-aanba maaha. Xoogaa dee makhaarijtii iyo sifooyinkii iyo cilmi tajwiidku ka hadli jiray waa ka intaasuu u yeelahayaa. Laftiisa way la fakatay, laftiisa way la fakatay, nidaamkii aadaabta way ka xumaatay, aadaabta way ka xumaatay wey. Marka khaladka laxniga laftiisa mid macnaha bedelahaya, mid aan bedelaynin, mid muxuu ahaa qasad haddii loo yidhaahdo xumaan weyn keenahaya, mid aan waxba keenaynin, mid wuxuu waxaa jira maaragtay aan dhibaato weynba lahayn oo laakiin xoogaa luuq carabi ahaan, carabiyad ahaan un ku fiican waka ya waxaas oo kale. Hadda waqaf wasli oo kaleeto, meesha waqafka haddaadan weligaa istaagin oo dareeriso, Ilaahay dembi kamaadan gelin, waajib sharciga maaha. Wasliga oo kaleeto maaragtay meel la xiriirin haddaad iska joogsato oo haddana meeshii ka sii wadato, dembi ma gelin. Marka waajibkan laguu sheegay waa waajib luqawi ah weeye, waa waajibkii naxwada oo kaleeto. Faacil in la godo waa waajib, haddaad hoos dhigta ka hor faacil, Ilaahay ma dembigu kuu qoraya? Marka waajibka luqawiga, waajibka sharciga yuusan maaragtay malaha u kala baxsanayn laftiisa. Waka marka waxaan la waajibinayo oo carabiga waajibinayo sharci ma aha, waa waajib luqawi ah la yidhaahdaa. Kelimada asalkeeda iyo siday ku wanaagsaneyd ah unbaa lagu sheegayaa oo kaleeto wey. Marka wax badanoo waajib ahna way jiraan sharciga, waxaan waajib ahayn ay ku jiraan cilmi luqaha iyo tajwiidka iyo waxaas oo dhan. Marka wadaadadii asaga balaayo dhaag waa lagu kala tegey, adigana kuguma xirinaynaa la yidhi, saa haddaad tahay maba kugu xirinaynaba. Aha, marka sidaa lagu kala tegey in lasu yimaado oo markii dambe odayaasha samaan lagu xiray noqotay oo shir weyn la dhigo wey. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa de. Liannahu lam yaati bihi, lama imaanin cala alwajhi aladii umira bih. Wain naqasa dhe, markaa haddii uu qofkii nuqsaamiyey, qofkii oo ma'muurka ahaabaa maanta nuqsaamiyey, minhu min alma'muuri, wixii la samray buu nuqsaamiyey, maa shay buu ka nuqsaamiyey, maagaasoo laysa bishardin, shardi aan ahayn. Cibaadadii lisamray shay aan shardi ahayn ayuu maanta qofkii ka nuqsaamiyey. Marka nuqsaanta inay kala duwan tahay macnaha fiiri. Waka wadalika mithaala ka tasmiyati, tasmiyadii bismi illaahidii weeye, fi dahaarati, dahaarada fiigeeda la qabsan hayay. Markaad weysaysanayso bismi illaahi soo sunna ma ahayn? Bismi illaahidaa ka tagtayba, ilaan weysadaada bismi illaahi haddaad ka tagto, weysadii shardi maaha bismi illaahi. Bismi illaahi waa sunna, waa la barakaysanayaa. Haddaad ka tagtana weysadaada way ansaxaysaa, soo ma? Marka ninkii hadda wuxuu ka tegey tasmiyadii buu ka tegey wey. Ajza'ahu, dahaaradaasi way u gudaysaa. Wakaa can ilma'muuri bihi, wixii la is amray way ka gudaysaa wey. Bisin la'aantan sababteeda wixii la amray way ka gudaysaa. Bismillaahi baad ka tagtay, weysadaada ma jirto la dhihi maayo weeyaan. Waan ka gudbaynaa insha Allah. Waa la ogaadaye tasmiyada fi dahaarati ah haddii laga tegay shaygii lais amray waa ka gudaye, waa saxe. Laakiin wahal yadkhulu, ma gelahayaa daalika arrinka fi lamri, amarka ma gelahayaa arrinkaasi, amarka ma gelahayaa? Oo macnaha dahaaro bismilli la'aan ah, dahaaro basmala la'aan ah, tasmiye la'aan ah, weyse tasmiye la'aan ah, Amarka ma ku jirtaa? Waxaa la is amray ma tahay? Taasaa la isku haystaa haddana. Aldaahiru, sida daahirka waxaa weeye, oo min qowli asxaabinaa, asxaabtana qowlkan qowlkeeda ka ahaatay, annahu laa yadkhulu fi lamri, amarka ma galahayo wey. Amarka ma galahayo. Amarka waa u gudaysaa, laakiin amarka ma galahayo. Marka amar gelidii iyo guditaanka waa kala labo. Marka waad ogaatay, way isgarab socdaan. Shayga dahaaradii oo bilaa tasmiye ah, amarkii waa ka gudaysaa, takliiftii saarneed waa ka dhacaysaa qofkan, dahaaradii way ansaxaysaa, laakiin wixii la is amray waa ka ma galahayo wey. Waxaa la is amray ma galahayo waxaa loo jeedaa wixii la is amray dahaaro oo basmalo la'aan maaha, dahaaro oo macal basmala la is amray. Muxuu la yimid? Dahaaro oo bilaa basmala ah ayuu la yimid. Marka cala alwajhi aladii umira bihi kulama imaanayn, nuqsaanaa ku jirta. Laakiin nuqsaantani wax shardiya ma aha, wax dahaaradii dhib u keenayana ma aha dheh, saa uga weeye. Waa ka wahuwa kana qowluljamhuuri, jamhuurta qowlkeedii weeye. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa imaamkii ahaa asxaabtiisu waxay yidhaaheen, yadkhulu wuu gelaya fi lamri, amarka ayuu gelahayaa weeye, amarkuu gelahayaa. Dahaaradii lis amray basmaladii hadduu ka tago, amarkii arrintaa way gelaysaa weeye. Wa haadaa hayru saxiixin buu yidhi Sheekh Shiraazi, wuxuu yidhi kaasi hayru saxiixin wey, arrin saxiix maxaa yeelay lianna almakruuha, shayga karaahiyada ah, manhiyun canhu, waxa la iska reebay weeye. Marka falaa yajuusu, ma bannaano, an yadkhula makruuhu inuu galo fii lafdi alamri, amarka lafdigiisa, kalmuxarami lito ah. Marka shay xaaraama ninkii yimaado amarka ma gelahayo, makruuhna ma gelahayo. Maxaa yeelay shayga makruuha ah manhiyu canhu wey. Wuxuu u jeedaa dahaaradu in basmaladeeda basmalo laga tago markaad weysaysanayso, ka soo qaad basmaladii laga tago karaahiye wey. Karaahiyana min baabi eish xaggee gelaysaa? Karaahiya min baabil manhiyi canhu wey. Karaahiya waxa la iska reebay ku jirtaa, ha samaynina la yidhi. Dahaaradana min baabil maamuuri bihi wey, wax la is amray wey. Marka shay laiska reebay inta lasoo qaado see loo gelin karaa shay lais amray? Saasuu ku leeyahy sheekhan. Maya, ma dhex gelayso weeyaan. Ninkan wixii la amray ma tahay dahaaro basmala la'aana? Maya, jamhuur saas wey. Sidaa daraaddeed maamuurkii maba gelinba, bale ninkan wuxuu wataa shay manhiyo canhu ah oo makruuh ah ayuu wataa, oo bismala in laga taga makruuh way mugtahay yuu wataa, dahaarada ku dhex wataa. Ilaa taa laga saaro manhiyu canhu buu wataa, waka manhi buu wataa dhe. Marka ma'muur ma gelahayo wey. Laakiin dahaaradu way ansaxaysaa. Maxay u ansixi? Shayga laga tegay baa shay shardi lisixatihaa ma aha, inay ansaxdo shardi u ah ma aha. Basmala in maaragtay dahaarada basmala laga hormariyo inay dahaarada ansaxdo shardi maaha, adbaad garanaysaa soo ma? Tii buu ka tegey. Marka haddii ka tagto ajzaa waa u gudaysaa, dahaaradiisu sax wey, takliiftii way ka dhacday, dahaaradiisu sax wey, laakiin amarkii lays amray ma gelayso, sababtoo ah basmalada oo laga tago karaahiye weeye, dahaaradoo lala yimaadana ma'muurun bihi weeye, soo ma? Karaahiyana xaggay tegaysaa? Min baabi almanhiyi canhu bay tegaysaa. Amarkana min baabi alamri buu gelayaa. Marka wax la iska reebay wax la is amrayna waa kala labo, waa kala labo wey, adbood garanaysaa, waa kala labo. Marka shay la iska reebay haddaad meesha ku aragto, hadda waxaan kulli fura lagu qaybinayaa guriga, fannigan guri camal wey, guriga furiyaad ku furan lahayd baa lagu qaybinayaa, furiyaad wax ku furan lahayd weeye. Ma aha masalada laga hadlayo keliya iskama leh xukunku ya waka masaladan keliya iskama leh.
Furihi wey. Marka meel hadday isugu yimaadaan wixii lays amray iyo wixii layska reebay, hadday meel isugu yimaadaan, amarkii ma gelayaan meeshaas. Maxaa yeele waxaan layska reebay iyo waxaan lais amray oo wada socda miyaa waxa lagu amray adi? Waa may, soo maaha? Laa yadkhulu taxta alamri. Marka taxta alamri shayga ma galahayo weeyaan, taxta alamri ma galahayo dhe. Salaadii loo qiyaasan karaa, zakadii loo qiyaasan karaa, xajka loo qiyaasan karaa, meel kastay geli karaan. Mathalan ba naag baa xajisay, bilaa maxram bay xajisay, ama ajaanib bayba iska raacdayba. Haye, siday ku xajisay ay xajkeeda ku dhammaysatay, ajza'ahu, xajkeeda waa u gudahayaa. Laakiin maamuurkii la amray ma gelaya? Ma gelahay. Maxaa yeele inay maxram la'aan xajiso oo ajaanib ay iska dhex boodo ma aha amarka la amray oo ku xaji layidhi, kaa ma aha. Soo maarti shay faasid ah oo dembi ah oo mukhaalafo ah iyo shaygii la amray baa isla wadaa. Marka waxay asaxayaan ogow, waxay dhib keenayaan ogow. Biyo la soo dhacay ama maro la soo dhacay, gogol la soo dhacay ama la soo xaday yaad ku tukanaysaa. Biyaha la soo xaday ama marada la soo xaday ama gogasha ama guriga, adiga meeshaad ku tukanaysaba xaaraam wey. Salaaddii baad tukatay, ajzaadka salaadaasi qadlaheeda waa kaa dhacay, takliifteeda way kaa dhacday, salaaddaa qadla kuguma aha. Hadday maradaba Daahir tahay, gogasha Daahir tahay, biyaha ay Daahir yihiin, biyahana ay maqsuub ama masruuq ay yihiin ood ku tukatay, salaadda ajzaadka way kaa dhacaysaa. Laakiin ma'muuru bihi ma tahay? Mar la soo xaday inaad ku tukato ma'muur miya? Ma amarkii ma gelayso, waxbaa kaa khaldan. Marka khaladkana gaarkiisaa loo sixi, salaadanna shuruuddeeda unbaa laga fiirin salaadda. Markii nabadii la qabay oo shuruudda salaad la joogay, salaadda maxaa shuruud u ahaa? Ya dahaara iyo kadaa, satrulcawla, istiqbaalu lqibla, soo ma ahayn? Salaadda intiiba hadday hesho ajza'at, saxad, salaadda way asaxday ama ha lagaa aqbalo. Marka waxaa suuragala salaadda in lagaa aqbali waayo, ilan balaayo kalaa iyo salaadda hoosta kaga jirtay mugta, waxaa la soo dhacaa lagu tukaday mugta, in lagaa aqbali waayo, Ilahay agtiisa kow lagaa dhihi waayo waa suuragal. Maxaa yeele dembi kale ayaa kugu raran oo Ilaahay caradiisa ah. Laakiin salaadda way asaxday, salaadda way asaxday iyo waa la aqbalayna waa kala labo. Aqbalku Ilahay xaggiisu jiraa, xataa shuruuddii iyo sixitaan ay kuma xirnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalka waa wax isagu gaar ah. Marka laakiin fuqahadu waxay ka hadlahayaan waa asaxitaanka wey. Salaadu ma asaxday mise ma asixin bay ka hadlayaan. Ee salaad waa la aqbalay laga hadlaya weligaa martade hawl noo taalla maa taas. Taas hawl adig kuu taalla maaha, Ilaahay u taallaa. Waad ogaatay. Fiiri, waqaala asxaabu Abi Xaniifa, waxay yidhaahdeen yadkhulu wuu gelahayaa fi lamri, shaygani balaayada kala wata oo macnaha karaahiyada wataa amarkii wuu gelahayaa. Wahadaa hayru saxiixin wey. Maxaa yeelay ana almakruuha, shayga makruuha ah ee basmala la'aantii baaba ka mid ogow, shayga makruuha ah manhiyun canhu, mid layska reebahayo wey, ay madluubun tarkuhu, in laga taga mid la amrahayo wey. Waalma'muuru bihi, shayga lis amrahayana sida dahaaradii, madluubun ficluhu weeye. Wayastaxiilu fiihi sharaxa, waxaa mustaxiila an yakuuna shayu lwaaxidu ma'muuran bihi manhiyan canhu, ma'muuran bihin inuu ahaado, manhiyan canhu haddana ahaado, waa litanaaqudi, wax isbushinaya wey. Wallaahu waa ka dhimiya. Falaa yajuusu, deedna ma banaano An yadkhula inuu galo weeye shayga makruuha inuu galo fii lafdi lamri, amarka lafdigiisa makruuh inuu galo ma bannaano wey. Kalmuxarami, kii la xarimay ballatoo ah,